Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan social mediaha iyo baraha bulshadan ku arkayey wiilkan Soomaaliyeed ee idiin muuqda ee naafada ah. Wiilkan aniga hore ayaa u kulanay, dad fara badan su-aala iga soo weydiiyeen. Waxaan rabaa marka arrinta guddoomiyaha iyo falka guddoomiyaha isaga dhex maray, ficil guddoomiyaha uu sameeyey gobolka oo aad ujeedaan in dad fara badan ay ka xumaadeen, intaan u gudbin horta wiilkani waa kuma? Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Wiilkani waa wiil naafo ah, wuxuu qabaa baahiyaha gaarka ah, waana agoon. Waxa uu la nool yahay oo u qaraabo waa hooyadiis. Ramadaan gabagabadiis ayaan isku aragnay aniga isaga aan ku kulanay. Qeybta muuqaalka waan shidi doonaa, dabka inay ahayd aan jeclahay xilligaas oo isaga wuxuu jecel yahay qofka caanka ah ama qofka mas-uulka ah markuu arko wuxuu jecel yahay inuu ku dhego. Sababta ma taqaanaa? Hadalkuma tuuri karo, hadalkaa ku adag. So maadaama hadalka uu ku adag yahay, wuxuu jecel yahay in qofka uu fursad siiyo oo aad dhegaysato oo dhibkiisa uu kuu sheego. Xilligaas laba cabasho ayuu qabay. Tan koowaad waxay ahayd inuu gaari helo, dharka iidana aan ka bixiyo iyo xilliga waxaas u baahan yahay. Waxaa kaloo weydiisto faniga ahayna waxay ahayd guur, inuu u baahan yahay inuu guursado oo danaynayo. Markaas marka aniga meesha aan isku aragnay lacag $100 aan siiyey. Kadibna waxaan maaragtay lambarkiisa ugu qoray YouTube-ka, Facebookna waa soo geliyey. Taas fursadda uu ka hela ugu muhiimsan waxay ahayd wiilkan in la caawiyey, oo sidaad ujeedaan xilliga aniga aan la kulmayay wuu garguuranayay, qoraxda cadceedda hadduu roob do wuu garguuranayay. Laakiin hadda gaarigaas uu ku socdo helay. Maadaama gaariga uu ku socdo uu helay, fursad ay ahayd dad Soomaaliyeed oo muuqaalka daawada ayaana garab siiyeen oo gaarigu iibiyeen, inkastoo gaari ku filan uusan ahayn. Hadda marka guddoomiyuhu qaladka uu sameeyey, waxaa laga yaabaa guddoomiyuhu inuu emotion ahaa, ma dhaliilayno, laakiin wuxuu rabay wiilkan in guddoomiyaha si hoose ula hadlo oo duruufta iyo xaaladda uu doonayo guddoomiyaha gobolka kala hadlo. Guddoomiyuhuna arrintan kaleete ee dadka soo dhaweynta waa iska mashquulsanaa, calankii uu ka qaaday, waata ilaalada mararka qaar xataa ay celinayso. Marka wiilkan guddoomiyaha saane dadka dhahaya waxaa ka fiican idinka guddoomiyaha aadina, guddoomiyihii gobolka xagga la qaada aadina, ee waxaa samaysiin adiga maxaa u qaban kartaa walaalkeen maadaama uu dhibaataysan yahay? Annaga maxaa u qaban karnaa? Annaga waxaa u qaban karnaa intii muuqaalkiisa aa wareejin lahayd oo qof aa ku dhaliili lahayd in annaga garab siino, caawino oo aan xaaladiisa iyo noloshiisa ogaano. Inta badan muuqaaladan dadka soo qaadanayo oo dhan dhaliil ahaan u soo qaadanayeen, laakiin in la caawiya ka muhiimsan. Waa naafo, waa agoon, baahiyaha gaarka uu qabaa, maskixiyan wax badan uu dareemaa oo xanuun iyo murugo iyo ciil ah. So marka waxaan codsan lahaa arrinta xilka qaadista guddoomiyaha, isaga maa xilka looga qaaday option kale waa inaan gala ma rabo oo siyaasadda arrimahaas aan gala ma rabo, laakiin walaalkeen waa caawin karnaa, Ilaahay daris aynu caawin karnaa. Sidaa daraaddeed aan caawino oo aan garab istaagno. Taas waa taas waaye. Waa nin qalbi fiican, waa fani oo kuu sheekeynaa. Aniga wuxuu ugu sameeyey jidka unta istaagay, wuxuu dhahay Cabdicasiis guul, Cabdicasiis guul, Cabdicasiis guul. Waxma siin, ogow markuu saas leeyahay waxba ma siin.
32, 32, Abada.
Ee keliya aragtideedu ku faraxsanaa, sababtoo ah dadaa waxay ku dhaheen Cabdicasiis dil aad kulantaan lacagna waa helaysaa, dhaqaalaa helaysaa, waxyaaba noocaas oo kale looga sheekeeyey. Maalintaa marka waxay waa ila qurux badnaa weysay inaan gudbo, anigaa $100 ugu horreeyay jeebkayga siiyey.
Boto, Abada.
Soo maanta iyo maalintaas way kala duwan tahay. Marka adiga intaa muuqaalka wareejin lahayd waxu tuur lambarkiisii ahaayo, intee laga heli karaa, dhag wax sii. Taas waaye. Tan kale waxaan jeclaan lahaa bal sheekada ani asiga dhex martay ee faniga ah inaan idin xusuusin waa jeclaan lahaa oo aa wax ka ogaataan, sababtoo ah qof walba marka wiilka sheekadiisa uu dhegeysto wax badan uu ka aaminaa. Waxaa kaloo idin sheegaa, sideedaba dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa baahida gaarka qabo, waxaa usii dheer xanuun ah Saan maad istaahilin iyo waa lagu yasaa. Soo qofkan maadaama aad ka itaal roon tahay, marka koowaad u istaag, ag fadhiiso, isagoo cirka ku fiirinaya ha u sheekaynin, isgaabi, waa ajraa ka helaysaa. Ilaahay inagoo nagu camal tusaa maahane, gacmana uma weyn, lugana uma weyn, isagoo caafimaad qaba ayuu saas neerfaha u noqday. Noloshaana waa laysku dul nool yahay, waa laysku badbaadaa. Intaasna codsigaan kuusoo diraayo waaye. Waxaa codsan lahaa marka muuqaalkii hore ee walaalkeen Ramadaankii hore aan ka duubnay ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Ramadaankii hore iyo hadda hadduu wanaagsan yahay, hadda gaarigu wataa, waa dareemaa lahaa gaarigu waa duqoobay, kasii fiican uu gaari karaa. Waxaa laga yaabaa hadda guddoomiyaha gobolka markuu ka daba cararayay wax yar inuu weydiin lahaa. JJ Ukaji isagaa muhiimsan. Ugu dambeyntii marka waxaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa maalmihii sadaqada, maalmihii kheyrka, 10-ka hore ee bishan aad taqaanaan oo ah bil barakaysan, aan ka faa'iidaysano. Aadaanka igu dhacay, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay waxaan rajeynayaa acmaasha inuu naga aqbalo. Waa mahadsantihiin.
Wiilkan dhalinyarada waddada Maka Almukarama kulannay, waa aqoonsaday, waa u dhegay. Haye, soo dhow. Haye. Magaca?
Ati.
Haye. Maxaa rabtaa marka?
Daddy, two, daddy, two, abada, daddy, abato, abu, daddy, dawa, baba, abu, daddy, dawa.
Maxaa u faraxday?
Ya.
Gaarjiis maartaa?
Ma.
Ee.
Daddy.
Haye.
Ay.
Haye.
Qaal, qaal, qaal,
Hooyadaa ila hadal siisay, waxay ii sheegtay in agoon tahay.
Ah.
Aabbaha waa dhintay.
Ah.
Haye.
Ayo.
Ma soontaa?
Ma.
Bas.
Ma. Baari, baari.
Baahi.
Ah.
Ah. Waayahay, hooyo waxay dhahdaa agoon waaye, ciyaal kale ii joogo.
Ah.
100-kan dooradaas kale.
Okay.
Kala fur.
Bu, bu.
Kala bixi, kala bixi.
Dada. Boto. Abada. Four, four, four. Daddy.
Fiiri, hooyo u geey laakiin ah.
Okay.
Haye. Maama. Ah. Marka lacagta EVC lagaga dhigaa.
Ya.
Lacagta dukaana ku geynaa.
Ah. Ay.
EVC aa ka dhigay.
Boto.
Taleefonkaa lagugu tuuraa.
Ya.
Haddii kale tuugaa kaa xadaysaa.
Atiya.
Lambarkaaga sheeg.
7.
7.
Ah.
Haye.
22.
22.
Ah.
Haye.
1 7.
1 7.
Ah.
Haye.
8.
28.
Ah.
Adaa wato.
Ah.
Kaasaa laga caawinayaa.
Ah.
Qof walba kaasuu kaa soo waca.
Ah.
Lacagaa ku sii inaa muuqaal kaa duubo.
Ah.
Maxaa ka falaya?
Dada. Dada.
Haye.
Good. Awa.
Waxaan ku dhahaa $100 ku siinaa, iska bax, waa diiday.
Ah.
Ilaa muuqaal iga duubaa dhalay.
Ah.
Haye.
Abada.
Haye.
Ay. Eh. Duda.
Haye.
Alade.
Bes waa imaatay.
Abu.
Haye.
Daddy. Uta dada. Daddy. Uta dada. Ah. Abada. Abada.
Waa farxsan tahay.
Ah. Daddy. Uta dada. Uta. Ah. Ah.
Hay, waayahay, annagana waa faraxsannahay. Khayr Allah ku siiyo.
Ay.
Hooyadaa lacagtu geey.
Ay.
Maca salaama yaa.
Ay. Abu. Abu.
Ah.
No.
Yaa.
No.
Gurigayga.
Ah.
Anaa marku geynaayo.
Ma. Inde.
Shibis waay.
Yi.
Shibis.
Ye.
Marka jaab. Hay.
Uta dada. Uta.